Hash maartaatana hadaytiya maartaha karaba garamaa iska dhex socdaa, iska eegaya.
Taraa, iska barta asxaabteyda.
Last day aan makeup la'aan codkeedu waayo, sababta ah hadda socodka xilligana maanta usoo baxay guriga intaan aadina xorena centerka maro kaamirada samaysa kasii qaata haddii Ilaahay idmo. Samarka idinkana vlog yar oo khafiifa nii duubo. Maantana waa Jimce. Caawa ma soo gelinaya vlogan, sababta vlog hore ii yaala inaa caawa nii soo dhigo kan. Marka beli baa arkaysin haddii Ilaahay naf igu gaarsiiyo naftan yarta ah uu raxmadiisa igu soo celiyeen maalin kala noolaato. Samarka kaalaya maanta ila arka galabteeda se iska tahay, basically night routinkayga khafiifka ah, kadkuudka ah. Sidoo kale cashadeeda caawana waa nii duubaa waxay noqoto. Beryaha naafiil saa dheydka uga baxay cuntada niima soo duuduubo, sababta ah waxa lala iga soo baxaa cunaa. I don't feel, maxaa la dhahayay, responsible inaa cuntooyinka iska qabto ama cuntooyin clean cun. Calaa kullin, anyway, nakeena marka haddana wadadii dheereed yaa ilaa iyo intay soo socdeen wadada saaxiib baa dhahay saaxiiba ayaan barayaa xaggani taagan yihiin, ana iga warsugayaan.
Taraa, iska barta asxaabteyda.
Taas waxaa la dhahaa ugu dheer fara. Taa xagaa taagan waxaa la dhahaa Xaawo Gaabey. Tan xagaa ku jirtana waxaa la dhahaa Xamdi Kuusey. Iska kala barta. Haaya, galabacaniya. Laakiin xayawaanadan marka gacanta u taagtay waxay moodaya inaa cunto siinaysid, waxaa ka baqan inay igu soo cararaan. Maalintan igu dhacday kuwa igu soo ordaa ka cararay, weliba dibi ba ah, laakiin alxamdulilah geeso ma lahayn. Yaa dibi soo kaama kaa madow xagaa taagan horta soo dibi maaha, waa dibi ninkaas. Laakiin ma aqaano, maba kala qan geesaha hadduusan lahayn dibi maaha, waa la oo caadiya maahino. Waa inoo maalin kale yaa maalin kale caws nii soo qaadaya, inkastoo caws ku dhagtay leedahay. Ani ma aragtay balan ilaaliska walaa iskuma fiicnin yaa waa yaabanahay haddaa dhex isdhahay wadada markii socday waxaad inaa mar hore soo laabtay, laakiin waxaysan waqti haysto soo iska socda, iska socda, hadda Xamdi ka gaartaa, ka gaartaa. Saacadda haddaa eegay mise 18-kii, saacadda wax ka yar ba ay dhiman. Marka inaa cararo inta la xirin haddaan maanta soo qaadana beris waxaad inaa soo baxo walaa ma rabo.
Inka badan hedha aniga naxayaa kiri face over baan nii sameynaya. Inkastoo ani face overka waan nabcay ilaa amarkii, waxaa jecel inaa isla markaas niyadeyda wax ku jira inaa dhaho oo video ka duubo. Codadkan dib laga saaray wallahi waxaa ku caajisaa. Calaa kullin wadada heedha waxaa kiri waxaa kusoo waxaa saa kusoo socdaa Ilaahay baa ogaa. Yeg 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 yeg, orod kale kaba buudbuud iyo dhaadheerna waa xirnay. Adu ugu dambeyn waa aaminsan tarti dhinac dhinac ma eegin baa wari saa u socday u socday meeshii alaabta ay kasoo qaadanayay iska xaadiriyaa. Maanta waxaa taaganaya hal hal wadaa leeya, hal wadaya, hal meesha waxaa rabaa inaan soo qaato maana meel kale ma eegaya taaganahay. Ugu dambeynna bahashi waatana waa helay.
Hash maartaatana hadaytiya.
Heedha gabdhaya, ani xanuunkan ila qabayaa. Ani xitaa ano asan waxba rabin maaragta wax walba i yaalan, waxaa jeclanaa dukaamadaas kasoo eego, makeupka iska fiirfiiriyo, aad dhaho bal maxaa laga yaabaa Xamdi wax tilbudh ee maanta kasoo dhigan ama laga yaaba wax cusub wax bal iskasoo. Anigu waa iska wareegaa dukaamadaas iskaga wareegaa, ma aqa waxaan iga maqan anoosan waxban iga maqneen. Adun maytaska cabaar iska galgalay, makeup waa eegay, iga soo xarigada makeup waa ii yaala. Haddana waxaan cidiyaha la marsadaa eegay, isagana xoogaa kalara iga cajibiya kuwaa waa kasoo tegay. Kadibna ani dukaankanaan jeclahay, kan magaciisa marta ma aqaan, waa ilaawaa. Maxaa la horta waxaasaa Floating Tiger may mid kale waaye iyo Floating Tiger baa jeclahay inay tahay. Isoo saxa gabdha intiinan oo dibadaha jooga. Adigu wax wada qurqurux badan oo kadkuuda buu iska hayaa. Niyadeeda waxa maalinta ku jirta maanta, maadaama hadda summer la galgalay oo dadku dee banaanadaas layska farfariisto, jawigu macaan yahay, bahalahan baa tiri arkaya For You page soo badbad inta koobabkan lasoo gata maaragtay, hadhowdii activity yar ah sameynaysin oo wax ku sharaxaysin. So isaga hore inaan soo qaato, ugu dambeynna waa ka iska dhiga ma
Maartaha karaba garamaa iska dhex socdaa, iska eegaya. Haddaan keena waa ka helay, haddaanan keenina kama helin.
Halka dhinaca saaxiibka lahay waa Korean skincare baa jecla inaan mar walba eegu dhaho, "Maanta maxay trend ka dhigan? Maanta maxay product cusub keeneen?" Adigu snailkii ma xasuutaa noocii maana noocan ku bedelin kaa darankana. Waa markii koowaad mise aan awal arki jirin, waa markii koowaad aan arka serum maaragtay green tea ah iyo waxa panthenol miya waxsaas magaciisa maba ka gaarinbe. Adigu waa markii koowaad aan arko bisinka kaadaranka. Horta aniga waxay dadkan maaragtay ani wejiga hal waxba la bartay shirkadan Ordinaryga maaragtay serumyadooda wejigayga aqbala. Waxyaabaha kale wejigayga haddaan mariyo finan ba iga soo dayaacaya, wixii dhan ba wejiga kuma fiicna. Bal idinku isku fiicantahin skin carekan Koreaanka gabdhihiina tijaabiyey? Waayo ani mar walba waxaa isdhahaa gadgad Waa ku khasaara, lacagta ku khasaarta. Soo hadda waxaan noqday dadka indhaha ka eega. Wariyaa marna igu daalinsaa normaalka u warwareegaya beer Xamdiyaan lagula yaabin. Xabad baasta ay xabad sharaaba baa iska soo qaatay. Waxaa yiri bal sugbo, kaamera haddii laga arko dhex arko dadka lamaanta la iska duwan noqonaysa. Intaas iska soo qaatay. Ani cudurka waxaa qabaa dukaan hadaa galo faramarlaan inaa kasoo baxo ceebceeb bay bila tabar. Xabad xanja aba xitaa marka qaarkood aan iska soo qaata anoo aan u baahnayn. Kaliya waa inaa kaashiyerka lacag yar maalintaas kaga soo bixiya. Aduu hadhow meesha waaba la xiri basa ujeedeen guriga imi. So adu waxaa caawa cashada ka shidan tahay, maaragtay, casho oo Kuuriyaan ah. Maaragta jeclaan lahaa inaa kimjiga mar dhadhameeya. Horta maalin waa inaa kimjiga ani samaystaa, laakiin waa howl badan yahay. Dukaamooyinka Carabaha noo dhadhowna, maaragta, magaaladeena isagoo lagama helo kimji xalaala ma yaalo badanaa, marwalba khamriga ku jira. Soo marka walaala, kimji xalaala meel looga hadaa garanaysid isoo sheeg. Ani waa xisdhaa samee, waa ka wahsadaa, waana bahalkaasa marba iga qabatay yar nigu daaline. Baastadeeda waxaa sameeyey baastada kulka saaidkii wadatay. Bahalahan waaga soo bixin kuleelka horta 2021 mise 20kii waaga karoonaha baastooyinkan trend ahayn kulul, basbaaskan kulul buldagta ayuu nagu daalay. Basbaaska markii in yar intaa ku daray hadhowdi dib igala yaraaday. Aduu marka dambe ultimna bacday habeenka waa kuwada darayba. Kanna noocan waxayd xoogaa mid oo xoogaa jiis jiis ah. Markaa intaan ku dartay, maarata, xoogaa ma jeedin, cream cream iyo jiis jiis bay ka dhigaysaa. Tastiga inuu jiis aa ku cuntay, laakiin ma aha. Adiga nagu daalin, in yarba dabka saara, iyadana waa ka qaadaba, dhinac baa iska dhigay. Bal idinkay daawanaya, maxaa ku cashayseen? Xagee xaaladiina? Bal iska soo qor, hoos igu soo qora sidee tihiin dadkan inta daawanaya. Calaa kullin baradhada gees iska soo dhigtay, baastada cashadeeda yarta fudeedka, baastada iyo baradhada dhac kaa darankana sharaabkaa soo gatay habeenka, maaragtay. Laa ilaaha illa Allah muxamad rasuulullah. Wallaahi sharaabkaa ka carara haddaan iigu qabanaya ma jeedaan. Waxaa la dhahaa, maaragtay, mint iyo himbe. Horta no, raspberry sparkle waaye. Ilaa amarka anigo raspberryga dhadhankiisa waa aqaanaa, mintigana xajooyinka waxaan oo nacnaac ay dhahaan. Waxaa sidhi Xamdi, raspberrygan waxaan nacnaac la isku daray wax macaane iska goy ku fiican yahay, moogta sharaab aashitaa ku fiican marka baastooyinkan, cuntooyinkan saas cunaysid. Laakiin wallahi waa wiswis matag waaye. Waxa weeye wax la cabi kara maaha. Minti cabitaan maaha, laakiin wuxuu ku roon yahay xanjo ahaan iyo waxaas. Alaa kulli vlog xagaas ugu dhamaaday. Mac salaama.